Wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inuusan ka qaybgalaynin shirka maalinta berito ah ka furmayo xerada Afisyooni ee Muqdisho. Askari til ka geystay gobolka Gedo oo maanta xukun dil ah lagu fuliyey. Mareykanka oo ku amray madaxda maamul goboleedyada inaysan ka bixin magaalada Muqdisho inta doorashada heshiis laga gaarayo. Dowladda Soomaaliya oo maanta mar kale ciidamo geysa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Beesha caalamka oo ka hadashay shirka maalinta berito ah ka furmayo Muqdisho. Tirada dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 oo korortay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19. Akhbaaraadka dibaddana, safiirka Ruushka ee Mareykanka oo ku laabtay Moscow.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 21-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka, habeenimo Axad ah, Isniinna ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuusan ka qaybgalaynin shirka maalinta berito ah ka furmayo xerada Afisyooni ee Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo waraysi gaar ah siiyey laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa sheegay in uunan war u hayn in birishir Muqdisho ka furmayo, balse Villa Soomaaliya warqad ka soo baxday baraha bulshada uu ka arkay.
Wallahi baraha bulshadaan ku aragnay, baraha bulshada waa ku aragnay warqad madaxtooyada kasoo baxda la yiri, laakiin warqada rasmigana maan arag. Shirka berri furmayo ilaa iyo hadda annaga wax rasmi ah oo aan ognahay oo ka qayb galeen oo hadda aan halka u fadhino ma jirto.
Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay in goobta uu ku sugan yahay ay xilligan ay tahay mid aan amni ahayn, horeyna loogu sheegay in ciidamada AMISOM amniga sugayaan, xilligan uu arkayo ciidamo aada u fara badan oo dowladda oo afarta jiha laga geeyo hoyga uu ka degan yahay eeraboorka.
Waxaase intaaba ka daran, maxaaba shir laga qayb galaa meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo AMISOM ay jira ammaankeeda annagaa sugayna oo UN noogu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay. Ciidamadaas runtii waxaan u fasiranay inay lamid yihiin kuwii 19-kii February ka dhacay Maa-ida iyo airportka, dadkii sidoo mudaaharaadayay lagu qaaday.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in wadanka marxalad adag uu galay oo ciidamaysan, fariina beesha caalamka ayuu u diray, wuxuuna sii raaciyay in qof weliba uu hubaysan yahay, haddii dhaqdhaqaaq uu dhacana wax walba la filan karo.
Marka kolley dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo. Waxaan rabaa inaa caalamka iyo beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo inuu dalku khatar ku jiro oo u baahan yahay samata bixin oo loo baahan yahay in loo istaago, waayo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday waxaad moodaa in caqligii militariga waagu wadanka ka tegey ku jiray inuu hadda uu adtigaraynayo dalkan. Haddii ciidamadu dad gaara ay ciidamadu si ciidan gaara ay yeeshaan, haddii dalku waa wada ciidamaysan yahay, dadkuna waa wada hubaysan yahay, khatar amni baana dhici doonta.
Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay isbeddelka xilligan xeendaafka garoonka ka jira uu bilowday tan iyo markii taliya Saadaq John amniga garoonka gacanta loo geliyey, gaar ahaan saldhigga garoonka ku dhex yaala.
In ciidanka airportka jooga tan iyo maalintii gacanta dowladnimo ay soo noqotay airport laanta turbataariyada ayaa joogtay oo la yaqaana. Marka gobol Banaadir iyo Saadaq John baa la hoosgeeyey. Hadda cid walba waa og tahay waxa dhacay, ciidamada xalay yimid mid walba waa og yahay. Saacad walba waxa ay wax ka daran bay sameyn inayna ku fakeraan iyagoo xilkooda dhammaaday in ay sameeyaan tallaabooyinka noocaasa ayaa muujinaya dadaan doorasho u socdina yihiin. Haddii dalka meeshay u wadaan dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno waa muhiim.
Digniin ayuu diray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, digniinta oo ah in ciidamada dowladda uuna si gaar ah uuna u isticmaali karin madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, loona isticmaali karin ciidamada qaranka arrimo siyaasadeed oo gaar ah, sida Dani hadalka u dhigay.
Madaxweynuhu xilkiisa waa dhammaaday, mana isticmaali karo ciidanka dowladda inuu hadda meeshuu rabo uu u dhigo. Arrimahaas waa in meel la dhigaa. Haddoo anagoo doorasho jirin oo shir u nimid baaba saa loo dhaqmaya, iyadoo doorasho dad u yimaadeen see la yeeli doonaa? Marka dhaqankii hore loo bartay oo hadda meel horena ka dhacay in doorashada uu xoog ku boobo haddii uu ku fakerayo, ani waxay la tahay Soomaaliya halkaa danteeda kuma jirto. Dantu waxay ku jirtaa dadka Soomaaliyeed inay xaqiiqada wajahaan.
Mareykanka ayaa ku amray madaxda maamul goboleedyada inaysan ka bixin magaalada Muqdisho inta doorasho heshiis lagu gaarayo. Maxamed Cismaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa amar cusub kusoo rogay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, kuwaasoo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Safiir Donald Yamamoto oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug aysan Muqdisho ka tegi karin ilaa iyo heshiis laga gaaro doorashada Soomaaliya. Sidoo kale safiirka Maraykanka ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay rabaan doorasho nabad ah oo ka dhacda Soomaaliya, islamarkaana madaxda looga baahan yahay inay heshiis ka gaaraan khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dhacaysa. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan doorasho iminka. Siciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waa inay Muqdisho joogaan ilaa heshiis la gaaro, ayuu yidhi Donald Yamamoto. Shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee muddaxileedkeedu dhammaaday ayaa waxaa la filayaa in maalinta berri uu ka furmo teendhada Afisyooni ee Muqdisho, waxaana shirkaasi lagu dhammaystirayaa heshiiskii guddiga farsamada ee Baydhabo. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoona ka qaybgalaya shirka furmaya, kaasi oo ay goobjoog ka noqon doonaan xubnaha beesha caalamka.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ciidamo waxa ay geysay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay maanta dowladda Soomaaliya ay geysay gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan, kuwaas oo dhowaan la geeyey gobolka Gedo. Ciidamadani oo ka tirsan kuwa NISA ayaa dhowaan laga qaaday magaalada tan Muqdisho, waxaana la geeyey degmada Doolow ee gobolkaasi, iyada oo maanta safar dhinaca dhulka ee ciidamadaasi ay ku tageen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha howlgelinta Jubbooyinka ee ciidamada dowladda Bakaal Kuuke oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo Cabduqaadir Cumar Biixi iyo saraakiil kale ayaa waxay degmada Beled Xaawo ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ee la geeyey degmada Beled Xaawo. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya waxay ciidamo ka tirsan kuwa NISA ay geysay degmada Doolow, waxaana tallaabadaasi cambaareeyey maamulka Jubbaland oo sheegay in cawaaqib xumadii ka dhalato uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Beesha caalamka ayaa waxay ka hadashay shirka maalinta berito ah ka furmaya magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Saaxiibada caalamka ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan imaatinka ka qaybgalayaasha shirmadaxeedka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo beesha caalamka ay xaqiijisay in lagu qaban doono aagga sida weyn loo ilaaliyo ee gegidda diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde, Muqdisho. Qoraalka beesha caalamka ayaa u qornaa sidan: shirku waxa uu bilaaban doonaa 22-ka Maaj 2021-ka, waana maalinimada berri. Waxaan ku boorinaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u shiraan ayna u muujiyaan hogaamin, iyagoo ka ambaqaadaya soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo 16-kii Februaayo, si loo hirgeliyo hanaanka doorashada ee 17-da Sebtembar 2020-kii, loona gudbo doorashooyinka iyadoo oo aan jirin dib u dhac, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka waxaa intaa uu kusii daray: waxaan sidoo kale dhiirigelinaynaa la tashiyo in lala yeesho saamileyda siyaasadda, sida dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayid iyo sharci dejiyaasha muhimka ah, si loo dhageysto aragtidooda loona xaqiijiyo in geedi socodka doorashada uu helo aragti fog oo ballaaran oo loo wada dhan yahay. Nooma muuqato wax lagu bedeli karo laguna hirgeli karaba qoraalka lagu yiri hanaanka doorashada ee 17-dii Sebtembar, iyadoo la raacayo jadwalka sida ugu dhaqsiyada badanna lagu hirgeliyo si loo qabto doorashooyin nabdoon, loo wada dhan yahay, xor ah, xalaal ah, lagu kalsoonaan karo. Saaxiibada caalamka ma taageeri doonaan geedi socod aan loo dhammayn ama mid barbar socod ah ama dadaalo horseedayo kordhinta muddo xileedyadii horay u jiray, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamka waxay sheegeen in ay sii wadayaan dadaalada ku aadan isku soo dhoweynta saamileyda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ayaa qoraal ay soo saartay ugu sheegtay madaxda maamul goboleedyada dalka in ay ka tegi karin Muqdisho ilaa heshiis laga gaarayo lagana gaarayo muranka doorashada. Qoraalka saaxiibada caalamka waxaa soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya loo yaqaano AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub ee loo soo gaabiyey EU, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Suudan, Sweden, Switzerland, Tarkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Kulanka dhex maray labada dhinac ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashada dalka ka dhacaya, gaar ahaan muhiimadda ay leedahay in isfaham laga gaaro khilaafka hareeyay qabsoomida doorashada. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka Guudlaawe iyo James Swan looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan arrimaha fatahaadaha, maadaama la gudagalay xilli roobaadka. Warar la helaya ayaa sheegaya in wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan uu ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay Hirshabeelle ka taageeri doonto dhinacyada kala duwan oo ku aadan arrimaha horumarinta maamulkaasi. Kulankan ayaa aad looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan muhiimadda ay leedahay in isfaham buuxa laga gaaro qabsoomidda doorashooyinka lagu wada qanacsan yahay. Sidoo kale kulankan waxaa looga hadlay xaaladaha guud ee Hirshabeelle, gaar ahaan fatahaadaha, maadaama la gudagalay xilli roobaadka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa maalmihii lasoo dhaafay caasimada dalka ka waday kulamo kala duwan oo uu la qaadanayay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee ku sugan Muqdisho.
Askari dilka geystay gobolka Gedo ayaa maanta waxaa lagu fuliyey xukun dil ah. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Nuur Madoobe oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa maanta lagu fuliyey xukun dil ah oo horey loogu xukumay. Ninkan oo ahaa askari ka tirsanaa ciidamada dowladda ee joogay magaalada Beled Xaawo ayaa horey dil iyo kufsi u geystay gabar ka mid aheyd shacabka degmada Beled Xaawo. Aabbaha dhalay gabadha uu kufsaday askariga kadibna uu dilo ayaa gacantiisa ku toogtay ninkii dilay gabadhiisa Ismahaan Bakaal. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa isugu soo baxay goobta ay ka dhacaysay toogashada, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen tallaabadani lagu toogtay ninkaani horay u dilay Ismahaan Bakaal, kufsina u geystay, waxayna sheegeen in loo baahan yahay qof walba oo dhibaato ka geysto deegaanada hoostaga gobolka Gedo in cadaaladda la marsiiyo.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Safiirka Raashiya ee Mareykanka ayaa ku laabtay Moscow. Safiirka Raashiya u fadhiya Mareykanka ayaa Axadda maanta ah tagay magaalada Moscow si looga wada hadlo sida loo wajihi karo xiriirka sii xumaanaya ee Mareykanka iyo Raashiya, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sheegay inuu u maleynayo in Vladimir Putin uu yahay dilaa. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa wakaalada TASS ay warisay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Raashiya ayaa Arbacadii ku dhawaaqday in safiirkeeda Antony Antonov ay dib ugu yeeray si loola yeesho wadahadal degdeg ah, kadib markii Biden uu ka sheegay wareysi uu siiyey TV-ga ABC inuu u maleynayo in madaxweynaha Raashiya uu yahay dilaa, islamarkaana uu qaadan doono cawaaqib xumada ka dhalata faragelinta doorashada Mareykanka. Eedeynahaasi oo Moscowna ay beenisay. Baraha bulshada ee safaaradda Raashiya ee Washington ayaa baahisay sawirka Antonov oo subaxnimadii hore ee Axadii xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha oo ay diyaaradii sidana ay sii kacisay. Labada dal ayaa sheegay in ay iskaashi sameynayaan keliya marka ay dantooda qaran tahay in tallaabadaasi la qaado. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag wanaga inta.